Aqoonsiga ay Somaliland dhowaan ka heshay Israa'iil waran siyaasadeed oo xooggan ayay ku noqotay guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ay u aragto in si guud loogu soo xadgudbay jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka. Meelaha ugu daran ee walaaca badani ka muujiyay arrintani waa maamulka curdunka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo dagaal dhiig badani ku daatay kadib ka goostay Somaliland, maamul madax bannaana kaga dhawaaqay Laascaanood. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa ay qabaan inaan la dhowranin Somaliland inta ay hub iyo awood intaan ka badan isku helayso, lagu sakadiyo weeraro sida ay ku doodayaan. Somaliland isku dayo badan oo ay sameysay waa ay u suurageli weysay inay dib u hantiso Laascaanood iyo deegaanadii lagala wareegay, balse xilli kasta oo ay awood u hesho ma dayici doonto fursadaha ay dib ugu hantiyi karto gobolkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaasi waxa ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda Jabuutiba inay guluf adag diyaariyaan oo lagu qaado Somaliland inta ay xaaladdu dhowdahay. Haddaba waraysi lala yeeshay Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah musharaxiintii u tarsamayey xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kana mid a siyaasiyiinta goboladaasi, ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah iyo halista ku soo wajahan gobolka.
Dowlad dhexe oo hadda micno leh oo arrintaa ka hortegi kartana dowladdiiba adiga arko Xasan Sheekh baa tuurta ku qaata.
Marka ma jiraan hadda wax oo dhaqaaqyadaasi oo hub iyo hubka aad sheegayso soo
Sidaan maqlayno hadda, aanu maqlayno, xogaha aanu helayno oo aan isleeyahay qoladan federaalku waaba ka dhoohan yihiin oo war uma hayaan, waxaa weeye oo nasiib darrana runtii ah, laba falayd baa la sheegaya hadda oo diyaarado waaweyna inay ka soo degeen magaalada Berbera.
Oo sida
Oo qaar laleeyahay, qaarna waxay leeyihiin waxay sidaan qalab ay Israa'iil rabto inay meesha ku rakibto. Kamana marna taakulo
Hubna waa jiraa.
Ciidan oo haa oo ay nimankaa ay siiso inay nagu soo hubaysan nimanka. Midnimada Soomaaliya maxishood baa lagu raadinayaa. Maxaa annaga gaar waay? Wiilkii u horreeyey ee ku dhintay Laascaanood mudaharaadkeedii calanka Soomaaliya ayuu meel suray, Cabdishakuur iyo Allah u naxariistay. 20kii sana muu dhammaysan, halkaasaa laga toogtay. Maxaana loogu abaalguday? Ilaa haddeer waxaan aaminsanahay maamulkii meeshaa laga dhisay gacan bidix baa lagu hayaa.
Waa usoo laabeynaa dhinaca khatarta aad leedahay la kulmi kara.
Khatarahan isleeyahay khatar amni kow.
Oo in lagu soo duulaa dhici
In lagu soo duulo, haa. Haddee qofaad ishayseen oo dhulkaagii iyo gurigaagii kugu haystay oo dowlad iyaduma madaxa ku socoto oo caalamkii oo dhanba ka qaylinayo, Israa'iil keliyana ma ahan, waa lala socdaayo Etoobiya, Maraykan, Imaaraad. Taas Soomaali baanu la qabnaa, laakiin annaga si gaaray noo saameynaysaa oo dadkii ay sheeganayaan dhulka ay sheeganayaan maababkan hadda ay geeyeen meesha la yidhaahdo Israa'iil ay geeyeen oo ay caalamka la wareegayaan, dhul aynan lahayn, shaqo ku lahayn, laga saaray. Somaliland waxay sheeganaysay dhulka ay sheeganaysay 45% waa dhulka dadkan hadda maamulka Waqooyi Bari uu maamulo.
uu maamulaad
Haltaa kana kama hayaan, kamana qabsan doonaan. Wuxuu waa qabaal meesha wada dega wey. Iyagoo inta ka xoogan oo ka aradan baa la iska celiyey. Annagu dhulkayaga waa ilaashanaynaa. Tan Soomaalida iyo baaqaan u dirayo iyo waa usoo noqonaya. Saameyntay annaga nagu yeelanaysaa waa mid amni, waa mid dhaqaale, geopolitically inay saaxiiba nagu hesho. Annagana kuwii dadka noogu dhawaaye aanu noo xigay baa maanta balaayna la dhex dhigay.
Puntland ula jeedaa. Way.
Horta badda casloolankeedu wax hadeer bilowday ma ahayn.
Xilligii Cusmaaniyiinta Turki baa meeshaa ilaalinayay oo gobolladaas gacanta ku hayay. Weligeedba nimankaa Yuhuudduna waa hadal hayeen dhulkaas dowlado islaama ah ku heereereysan labada afee laga soo galo Baawalmandab iyo Sinai oo Masar iyo dhinacaasa. Saameynta ay annaga hadda nagu yeelayso, anigu waxaan qabaa Donald Trump iyo maamulkiisu dad la qiyaasi kara berri wax ka suurooba ma ahan. Hadda si cad bay u sheegeen, laakiin arrin ka weyn baa jirto, dabca Etoobiya oo meesha ku jira oo iyadana u lobby garaynaysa policyga ku aadan waa kuwii bedelay oo inay u lobby gareeyaan Soomaaliya in la kala gooyo, dhulna halkaa ay ka helaan oo bad halkaa ay ka helaan. Arrintaas Soomaaliya o dhan bay saameyn ku yeelanaysa, laakiin annaga si gaara frontigii baan nahay.
Ayaa tihi.
Ha la yimaadaan leeyahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay, Cabdullaahi, haddii la rabo dalka in la ilaaliyo, frontiga ha la yimaado.
Oo yaad u baaqaysaa marka?
Waxaan u baaq Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya Inuu Laascaanood midnimadeeda ka difaaco, ka ilaaliyo, halkaa la isugu yimaado oo xishoodka iyo xeerintan aan micnaha badan ku dhisnayn oo halkaa ila dhigtay iyo siyaasad xumada Xamar inta laga baxo, war Soomaali waxaan leeyahay halkaa ha la isugu tago.
inuu Laascaanood tago. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad leedahay intuu xeerinaya xaaladda
dalka ha mobilize gareeyo.
Ayay sii fogaataad leedahay.
Isaga keliya madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey isagaba mar muddaxileedkiisaba labada jeer uu qabtayba inta badanba wayna tahay runtii in midnimada Soomaaliya in horta siyaasad lagu dayo oo diblomaasiyad lagu dayo, laakiin sorry, 32 sano baa la siiyey arrintaa, 32 years waa arrin, waa xilli, waa muddo fog oo ku filan weeye.
Oo aan xoog Maxaa hadda
Waxaan aaminsanahay anigu ka fursan maysa dagaal.
In lagu raadiyo.
Dagaal in lagu raadiyo xaqiiqo dhaba weeye, ka fursan mayso. Iyagiibaa dagaal ku raadinayo kuu soo socda.
Oo duulaan.
Oo duulaan ah.
Hadda ah.
Cira maalintii uu xukunka qabtay waxaa jiray ciidamo la yidhaahdo madaniyiinta oo uu sameeyey Muuse Biixi. Ee dhowr kun bay ahaayeen oo ay qabaa'ilkii hubeeyey. Hubka wuxuu ahay qabaa'ilku siiyey, wixii lagaga furtay Laascaanood mooyaane wixii kale wuxuu siiyey qabaa'ilku siiyey. Cira markuu yimid, isaga oo garab ka helaya dowladda federaalka, dowladaha dariska iyo saaxiibo siyaasadeed, saasuu horta Cira ku yimid. Markuu yimina dadka wuxuu kula ballamayay Cira Soomaaliyaan isu keenaya. Xukunkii markuu qabtayna wuxuu sameeyey ciidamadii qabaa'ilka ahaa hubkiibuu ka qaaday oo ka iibsaday, madaxuu ka xiray, dhiboobuu geliyey. Qaar waad kuwa hadda Boorama loo qaadayo dhinacaa ka jira. Aniga waxaan qabaa dowladda Jabuuti abaal bay Soomaaliya ku lahayd, abaalkeedii maantuu taagan yahay, ha guddo. Waxay ciidan haysana galbeedka ha keento. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka iyo Soomaalina waxaan leeyahay waxaa ciidan haysaan halkaa geeya. Dagaalku intaa waa ka baaxad weynaanaya, nimankani iyagaa soo socda oo aan kaa joogaynin. Diblomaasiyadda 32 sanaa la siiyey. Anigu hadda doodaydu waxay tahay markana ha lagu dayo.
Xoog ha lagu dayaa qabtaa.
Xoog ha lagu dayo qaba.
Waxaad og tahay xooggu dhibka uu geysto waxaa ka mid a waxyaabaha ilaa hadda dadka reer waqooyi ay hadal hayaan ama ay sheegaan inay tahay sababaha ku khasbaysa inay Soomaali ka go'aan, oo waana la xasuuqay ayay markasta yidhaahdaan. Haddee dhibkii horoo taagnaa intii la dhayi lahaa mid kale ha lagu daro.
Iyo fiiri, taariikhdeeda isqorta. Qabiil Soomaaliyeed oo dalka meesha deganaa dowladdii dhexe ee kacaanka qayb ka ah bay ahaayeen. Kacaanka iyagii baa wax dhex mareen, waxay doonaan ba ha ku dhex maraan. Taariikhdaa waa laga soo gudbay. Xasuuq bay sheegteen. 8 bilood baa Laascaanood ay nagu duqaynayaan dhex joogay anagu 8 bilood. Laascaanood buuraa ku hareereysa. Afarta buuraha ku hareereysan bay hub saa ugu soo daay gantaa, waxay soo dhigeen madaafiic habeen iyo maalinba, saacad saacad baa u dhexaysay, saacad saacad.
Dadka ay laayeen 1000 kor waa u dhaafaya wixii ay geysteen. Aniga waxaan leeyahay, Soomaali dulqaadkii iyo xishoodkii waa ka dhammaaday. Soomaali waxaan leeyahay, war waa maamulka Waqooyi Bari hala empower gareeyo dowladda federaalka ah. Wixii ay iyagaaba ku filan, iyagaaba ku filane. Waxay xaq u leeyihiin ha ka helaan Xamar iyo dowladda federaalka.
Waay.